Jayte ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee gobolka Hiiraan ama madaxweynaha Xawaadle. Waxaan qaryo ma hayo magacaabistiisa. Waxaan leeyahay horta Hawiyaha aan ka dhashay, Hiraabkaan ka dhashow, xaqiiqda lagama gambado. Xooggii Xawaadle iyo xiniyihii Xawaadle iyo xataa hubkii faystu loogu talagalay Xawaadle, xoog dal iyo dibadba Cali Jaytaan lagu daba fayla. Waa reality aan laga gamba karin. Waxbaan idinka leeyahay marka Hawiyow, magacaabista Cali Jaytana Xawaadlo waxbaan ka leeyahay. Dowladda dhexana qodob baan ku darsanayaa oo fariina halkan uga diraya. Caawa wax la qarinaya male. Garawe baal hareeri, baal digital la cuni jiray, hareeri baa la isku daldala. Horta Ciise dhuuxa rasmiga ah siib, horgal Yacquub Siyaad camalku bedel. Ciise dhuuxa asalka ah siib, horgalku bedel. Hor waaya qodobkaasna waxaa ka leeyahay weliba Jamcaale xilkii baa laga qaaday. Armay boowe la mid noqotaa xilkii Maxamuud Diyaano? Boowe raalli noqo, amay ku dambeyn doontaaye. Waayahay, hareerigaasna resultigiisa waxbaa ka leeyahay. Halkaa iyo Laascaano maanta mar kale duqeyn bay martigelisay. Dhulbaanta way dhegeysta, duqeyntan maanta iyo shalay halkaa ka dhacaysa waa ka duwan tahay duqeymihii hore. Guryihii garaadada, guryihii saraakiisha, guryihii horjoogayaasha ciidanka, halka sahanada hubka idiin taalla wax ma qaray anige baa 24kii saac ugu dambeysa la duqeynaya. Teknolojiyad casriya oo Somaliland halkaa ay ku beegsato ma qabto. Yaa dagaalkaas ama duqeymahaas hagaya? Horta waa qodob caawa aan ka dhawaajin doonaa. Waxaan ku darsan doonaa sawirkaas aad arkaysaan waa gabadhan, waa gabar Dhulbaanta, jamaahiirtu waa yaqaanaan, Fahiimo Quujaal lahaa, waa naag halgamaa ah. Gabadhaas maalintii dagaalka garaadku yidhi dagaalka gala, waa gabadhii ilaa Gooja Cadda bursanaysa, qorayga ugu horreysa qaadata wey. Maanta Deni iyo taageerayaashiisa waxaa lagu abaalmariyey caay iyo aflagaado aysan geynin. Waxbaan ka leeyahay iyadana. Aan usoo laabto Garawey Laascaano. Waa laga darayaa baasha hoosta naga soo gasha Beledweyne. Maanta nin Cali Jeyte la yidhaha waa la boqray. Horta waa la boqray, lama madaxweyne iyo guddoomiye la dhihin, waa la boqray, Xawaad la boqraday. Ciidan, saanad hub, wiilal Xawaadle ama Macawiisley ha noqdaan ama Gorgor ha noqdaan ama Haramcad ha noqdaan, Cali Jeytaa garbaha laga soo buuxiyey. Xawaadle bandhig wuxuuna tusay in Cali Jeyte ay ku daba fiilsan yihiin. Waaya markaa saas u midowdaan, diinta Islaamka, dastuurka gaalka, caqliga saliimka ah wuxuu sheegayaa in Xawaadle waxay xaq u leeyihiin horta lagu taageero oo weliba lagu sharfo, lagu sacbiyo horta mudan yihiin. Anigu waa idinku taageersanaa. Waxaa caawa gabalkood dhacay Cali Guudlaawe iyo Dabageed oo weligood halkaa iskuul ka furin oo laami ka dhisin oo waxbarasho ka shaqeyn oo isbaara iyo mashruucun ka shaqeeya. Intaas markay maraysa marka Xawaadle anigu waa soo dhaweynayaa magacaabistaas oo Habargidir kama caqli yaradiin. Nimankii Shabaab ahaa, ahlu sunnadii la dirirtay ee Gurceel iyo Dhuusamareeb Shabaabku ay cag soo saari waayeen, Habargidir waa boqortay. Wasiiraa la siiyey Galmudug, waxaa la siiyey xildhibaano, tiradayaa loo badiyey, ayagaa la boqrayaa. Fiiri, Shabaab ay la soo dirireen. Fiiri, ra-iisul wasaare aan jirina Galmudug ayaga dartood la siiyey, ayagoo boqran oo sharfan oo karaamaysan bay Habargidir dirtay. Laandheere Cali Jeyte, Dabageed intaas waa garan waaye. Cali Jeyte maanta inaad boqrateen oo laandheereyseen oo haddii wada xaajood la gelayana uu idin yahay nin title leh oo aa adinka iska soo hormariseen, anigu waa soo dhaweynaya, waana wax lala soo daahay weeye. Horta intaasaan ku xirayaa. Waxaan rabaa xildhibaanada Xawaadle halkaas jooga ee Cali Jayte taageersan iyo madaxweynuhuna waa iska warhayaan in xaaladda la dejiyo. Xawaadle waxay rabaana loo samayn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoostu ka xariiqay. Xildhibaanadiina wixii faahfaahina weydiista oo raaxaya oo hogaaminayo. Waaya Xasan Sheekh midaan leeyahay horta wasiir arrimo gudaheed ma qabtid, wasiir arrimo gudo oo hooshaasi iyo holaha Baraawe iyo Ceel Barde iyo Hiiraan shaqadiisa qabta ma haysid. Ee wasiir Norway gabdhaha ii soo dhaweeya, Denmark isoo dhaweeya, London ha shiishad iyo shida, kaasaa horta wasiir arrimo gudeed kuwa Axmed Macalin Fiqi. Hiiraana laguma arkin, Baraawe laguma arkin, wuxuu qabta asaa yaqaan. Laakiin madaxweyne, maanta haddaan run kuu sheego, codkayga waa kusoo gaaraya. Xaaladda Hiiraan xaalad sahlan ma aha, waase arki doontii saacadaha soo socdo. Madaxweyne, adiga iyo Cali Jayte marka Shabaab nila horgeeyo, Cali Jaytay necab yihiin, sababtoo geed buu dhufas uga galay. Inkastoo adiguna aad history ka samaysay, weliba madaxweyneyaasha iyo dadka dalkan soo hogaamiyey aad number one ka tahay, haddana Hiiraan ninkan ka soo jeeda nin shar yar ma aha. Maanta ninkiibaa Shabaabkii lagu horbahdilayaa oo la leeyahay wuxuu gala ma leh, siduu u laandheeree karaa.
Sidoo Muslim iyo gaal iyo Maraykan iyo Ingiriis isaga usoo wici karaan? Annagaa madaxe. Madaxweynuhu, ninkaas inaad boqorto sida Xawaadle u boqreen u boqorto, ood wadato Villa Soomaaliya geysato, kuwa ku hoos jooga kugu hareereysan, qasama bilah waa ka cilmi iyo caqli badan yahay, ood heesato gaalada kama caqli yaride ayaan jeclaan lahaa. Intaasaan kaa leeyahay. Kuwa wasiirada, kuwa diyaaradda kugula jiray Xawaadle waxba ma taraan, kanaa ka qiimo badan kan heeso. Xawaadlana waa ku tawfiiqay, waa power aan laga gamba karin wey. Intaas Xawaadle uga baxaya. Garowe, Ciise Dhuuxa, Ciise Dhuuxa rasmigaa siib, Yacquub Siyaad horgala ku bedel. Ciise Dhuux siib, Yacquub Siyaad ku bedel. Weliba haddaan idiin sheego, Xasan Idriis bixi, Xasan Idriis kale ku bedel. Yonis Idriis bixi, Yonis Idriis kale ku bedel. Reer Samakaab bixi, reer Samakaab ku bedel. Reer Shirwac bixi, reer Shirwac kale ku bedel. Axmed Kheyr bixi, Axmed Kheyr kale ku bedel. Waa bahdil micnaha, waa bahdil si toosa loola dhaqaaqaaya nimankan Ciise Dhuux la leeyahay waaye. Horaana idinkugu sheego, barnaamij wacyigelinoo waxaa jira oo suuqa la geynayo Ciise Riyoole, Ciise Riyoole kale ha lagu sharjabsha ah horto. Laakiin Ciise Riyoolaha hubka wata ee Garowe u kala xiran tahay, ee doorasho ka dhici laadahay, ee Deni halkaas u taagan, niman horgallaa wax kama taraan. Intaasaan ka leeyahay. Hareeriga xalay ama dijitaalka hore ka wacnaa, taasaan ka leeyahay. Weliba magacaabistan waxay ku soo aaday xilli agaasimayaasha hadda Ciise Dhuux laga kala babedelayo, inkastoo wax soo kordhinaynin, oo Ciise Dhuux u fadhiyo doorasho 8-da January waxa ka sokeeyo dhanna aysan waxba tareen. Waxay ku soo aaday xilli 6dii bilood ugu dambeysay agaasimayaasha dhan Puntland aysan wax mishaara qaadan. Waxay ku soo aaday xilli labadii isbuuc ee lasoo dhaafay korontadii iyo biyaha ay ka jiran yihiin, oo fiideoga Yacquub Siyaad soo duuba meesha eeye iyo waxaraa marayay, wax jooga male magaalada laga qaxa. Horta siday isku dabarayaan iyo kartidooda iyo hadday browserkan Safari ku shaqayn doonaan mobilkooda, ilan computer ma jiro, koronto ma jirtee, datadaas ku shaqayn doonaan 4G-ga ay 3G-ga, waa ayaga iyo raganimadooda, waa arki doonaa. Xilka qaadista Cornel Jamcaale, horta Jamcaale bahdil meesha laga gaara waxaa lagu bedelay gabadha uu qabo aabaheed baa lagu bedelay, halka Ciise Riyool lala gaarayo. Bal arka iyo dulqaadka ilaa ciddaan dani aqaanaa lafadir oo yaqaan lafadir, nacaskaa lafadir, gobani gobtu ma lafadirirto. Gabadhaan qaba aabaheed baa xilliga bedelaya. Nacaybka inta laga gaaro bal eega, xiqdiga iyo Ciise Dhuuxyo soo kala laaban meesha laga gaaro bal arka. Waxaan leeyahay Jimcaalow, Jimcaalow, dhageeso, xilka qaadistaadu waxay la mid tahay tii Maxamuud Diyaano inta xilka laga qaaday Amiir Xaaji Kheyr lagu bedelay. Amiir Xaaji Kheyr waa taqaan, ina adeer ku jabi aheyd, laakiin Cismaan Maxamuud iyo reer Puntland iyo Denigaba waa garowsadeen oo markii dambe jaranaalkaa ka taliya Puntland oo dhanba, xitaa Jarnaal Maxamuud ilaa Galmudug ka taliya ciidankiisa, saas baa loo bodboodayaa. Aaw Dani meeye? Xilka qaadista meeye? Horta Jimcaalow, taasay la mid tahay midda historyga kuu samaynaysa oo maanta CV-gaada qurxinaysa. Waa madaxdaadii iyo labeyntaadii inaad daba joogtay, iyo dhaqankaagii iyo isimadaadii iyo boqorada Puntland inaad daba joogtaa xilku ah. Xilku shaqsi maa caraysan wuxuu kaa qaado. Intaasaan kaga gudbayaa. Waayahay, Laascaano ayaan markana u gudbayaa. Waxaan rabaa intaa ka bixin, Ciise Dhuux waxaa ka go-an 8-da January in la aado. Horgal magacaaw, horgala shalay shaah shuba karin oo shalay Maxamuud Shidi iyo guryahooda iska fadhin jiray, Xasan Shire Abgaal, war bariiska ma la siiyey, war jikir mani lagu daray, war hilib ma loogu daray, kuwii la dhihi jiray baa maanta xil lagu soo magacaabay. Keliya wax kale maa, raggii Aaranjan ay hore u keensadeen baa meesha ka bixi la leeyahay. Horta intaas weeye. Waayahay, Laascaano maanta mar kale, Ciise Dhuux halkaasaa kaga baxaya. Laascaano mar kale maanta waxay martigelisay duqeymo ka duwan kuwii hore. Waxaa la beegsaday xarumihii garaadada, xarumihii saraakiisha, xarumihii horjoogayaasha ciidanka, hubkii Dhulbahanti iyo Harti baa la beegsaday. Wal warbaahinta ciddan waa xamaasadaysiin Dhulbahantaha aysan sheegin booskaa sii daynaya, laakiin Dhulbahanta ma is weydiiseen teknolojiyad casriya Somaliland ma qabaan, xataa ictiraaf ma haystaan, iska dhaaf teknolojiyada. Xaalka intuu baasha intay ka qurusan tahay. Haddaan aniga runta idiin sheego, Dhulbahantow reer xamaasadeysan oo reality-ga aan jecleen baa horta idinka tihiin, sida Hawiyaha camal aad tihiin. Been idiima sheegayo oo hadda Xawaadle iyo xamaasadiisa iska qarinaya ma jecla reality-ga. Reerkaan ka dhashay Dhulbahanta waa isku dabeecad, reality-ga ma xamilaan. Ilma adeeryaalow, dadka idiin soo goosta maalin walba oo aad leedihin shalana horgal uu ahaa, maantana qadiyaddii buu qaata Harti, qadiyaddii ilaa Dani xataa waa ka faa'iidaysanaya muuta isoo extension u socdo. Qadiyaddan ku daarashay noqotay, Ku daarasho nin walbo loo begi waayo, waa laisku handadaa. Dadka idiin soo goosanaya, kelmaddan meel ku qorto, ilma adeeryaal. Horta intii dhimata maanta Allah u naxariisto, waa muslimiin. Laakiin dadka idiin soo goosanayee Gooja Cadda ka soo baxaya ee aad shalana horgal u taqaaniin, maantana haliyey u taqaanaan, iska shaqshaq caanamiir marya. Kuwaas waa kuwa leh halkan saanadii Hartiyaa taal, halkan Jaamac Siyaada hub ku aruursada, halkan Majeerteen buu hub u yaallaa, halkan waa sidan. Horta teknolojiyad ma jirta iyo GPRS iyo GB iyo wax kaloo la adeegsanaya ma jirtee. Dadka idiin imaanaya baa idin hagaya. Horta taas meel ku qorto. Xilli duqeymahana waxay kusoo beegmayaan, Ilaahayaa wax garanaya, laakiin anigu wax iguma soo dego, waxna imaba seegaane. Horta 26-ka Juun oo beri ah iyo 1-da Juulaay oo ma dheer oo beri dambe ah baa horta calanka buluuga inuusan Laascaano ka loxanin waa hadafka ugu weyn ee Muuse Biixi hadda uu ku fikirayo. Dagaal dambe oo ismiidaamin ah oo hal mar uu soo qaadana way dhici kartaa, mar haddii Hartigii idiin soo gurmaday ee Garow ka maqan yihiin oo halkaas 5,000-aa timid oo BMBF halkaasa diiradda la saartay, inta muhiimba mu arkaan. Waaya, dadkan iska shaqshaqa oo iska caanamiira, hadafkiisuna waa intaas. Hal dagaal baa u haray oo ismidaamin ah Muuse Biixi, kaasna inaad difaac ka gashaanna aqligayga isiinaya. Horta intaas ogaada. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mar kale sawirkaas aad arkaysaan waa gabar Fahiimo Qujal laho. Maalintii garaadka uu yidhi dagaalka gala, waa gabadhii inta qorayga qaada iyadoo la cabsanayo oo ragga qaar hoos fiirinayaan, qorayga inta qaada Somaliland ku riday. Aabaheed Odoquuje waa halgamaa, guryihii la duqeynaya ku jiro oo shalay la hagaayo ku jiro, iyo maanta gurigiisu waa jajabay, waa la hagayaa. Baashaan rag idiin soo gasta hagaya. Gabadhii baa Deni oo iskaga daaranaya Harti aan waxba u tarin, hadduu wax u taraya 9 bilood in fiirsanaya, 9 bilood kursigiisa iyo kistanshikiisa kaga qiimo badan meeshaan. Inaa fahamtiina rabaa, walow dad xamaasad badan aad tihiin oo realityga ka gamatiin oodan sheegi haddaad og tihiinna aad waxba ka dhehaynaha. Gabadhiiba abaal waxaa looga dhiga maanta Deni iyo CBB diisi bay abaal waxay u dhigeen inay caayaan, aflagaadeeyaan. Anigu idin dhihi maayo Deni caaya, laakiin gabadhiina difaacday. Idin dhihi maayo Deni caaya, idin dhihi maayo, laakiin gabadhiina nin ficiina ama gabar facaa iyaysan kaa caayin, boqorad wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gabadha keliya rabaa inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo, waa gabadha keliya ee realityga fahamsan. Waa booska camal, aniga realityga fahamsana. Daad camal, caamada camal, dabeysha ima dafta aniga. Imaaraad, Ismaaciil Cumar Geelle ka dambe, Xasan Sheekha inta holcinaya, caamada loogu sheekeeya. Gabadhan update haddaa maqasho, waa gabadhaas. Update haddaa maqasho, ku daba fayla, garaadadiina ku daba fayla. Gabadhaasna boqortooye ka dhigtay boqorada. Inta qof shisheeye idiin meerinaya masiirkiinana, wallahi guulaysan maysaan. Gabadhaas iyo garaadadiina ka dambeeya, wixii ka soo haro o dhan waa lugooyadiina. Intaas ayaan barnaamijkayga habeennimana kusoo gabagabeynayaa, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocana ku kulmi doono, saaxiibada Facebook iyo kuwa YouTube waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad. Bye bye.